Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maanta si rasmi ah u magacaabay golihiisa wasiirada. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya uu beenisay in Ebola uu soo galay wadanka Soomaaliya. Munaasabad lagu caleema saarayay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan oo magaalada Muqdisho lagu qabtay. Madax dhaqameed, guurti iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta Sanaag oo ku eedeeyey maayarka Ceerigaabo inuu caqabad ku yahay arrimaha nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Magaalooyinka Buuhoodleh iyo Balanbale oo lagu qabtay xuska dhalashada nabigeena, nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ahaatee. Hogaamiyihii Liibiya ee Alqaacida oo ku geeriyooday wadanka Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa warkayaga ku daawan doontaan, waxaana u diyaara anigoo Marya Siilaca. Magaalada Garowe ayaa maanta waxaa laga hirgeliyey wado cusub, taas oo qayb ka ah qorshaha maamulka Puntland ee wado sameynta iyo weliba dayactirka wadooyinka ee guud ahaan gobolada Puntland. Caashiquur Shaashaah ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Garowe kasoo diray.
Iyadoo sanadkii tagay magaalada Garowe, caasimada Puntland, laga hirgeliyey ilaa shan wado oo laamiya, ayaa saake waxa uu xariga ka jaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas wado cusub oo laamiya, dhirirkeeduna yahay 1 kiilo iyo 200 oo mitir, looguna magac daray Doctor Jimcaale. Wadadan cusub ee uu saake xariga ka jaray madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa wadooyinka laamiga ah ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyada oo qayb weyn ka qaadan doonta bilicda iyo dhaqaalaha magaalada. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa xusay in wasaaraddiisu ay ka shaqaynayso sidii loo heli lahaa guddi la socda shirkadaha wadooyinka ka sameeya Puntland si loo hubiyo shaqooyinkooda.
Waxaanu dowladaha hoose hadda u kaxaynaynaa dad ka shaqeeya dayactirka wadooyinka iyo supervisionkooda, siday u ogaadaan ama ay ula socdaan shirkadaha wax dhisaya, haddii la haydmo, leanno laamiyadu marka ay bataan waxaa badanaya dhaqaalaha badanaya iyo ganacsiga furmaya. Wadada tani hadda durbaba waxaa laga bilaabay ganacsigiiba aad uga bilowday, oo waddadani may ahaan jirin sidaan. Marka waa farxad iyaduna usoo hoyatay dadka xaafadan degan iyo deegaankan iyo caasimadaba.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, Cabdirashiid Maxamed Xersi, ayaa dhankiisa sheegay inay doonayaan in isbeddel dhanka horumarka ah laga gaaro Puntland.
Baahidu way badan tahay dalka ka jirtaa. Ilaahay idamkii xawligan ku soconna waa ku faraxsannahay dhan walba. Waxaa madaxweynuhu ku baaqay laba arrimood priority-ga koowaad inay u yeelato Puntland, lagana howlgalo waddo iyo biyo. In badan baa madaxweynuhu ku celceliyey. Waxaan rajaynaynaa waddankeennu insha Allahu isbeddel aan caadi ahayn.
Gabagabadii xarigjarka wadada ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay wadooyinka Puntland, islamarkaasina ay ka go-an tahay shacabka iyo xukuumaddiisaba inay ka wada qayb qaataan dhismaha dalka.
Dalka muhiim bay u yihiin wadooyinku. Waxaan iska saaraynaa xil gaar ah, waxaana gelinaynaa juhdi gaar ah, laakiin annaga laftigeena ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaan ayaa la rabaa inaanu qeybteeda la nimaadno, inaanu waqti badan iyo dhaqaalo badan iyo fikir badanna aan gelino mashaariicda wax ku oolka haya dalka. In wax la dhisaa waa sahlantahay, laakiin in la kaydiyo oo la hayo oo laga ilaaliyo dhibta oo meeshii jaban la sameeyo waa hawl wanaag soo kordhay, hawl soo kordhay waa ay tahay.
Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa noqonaysa magaaladii ugu horeysay oo nidaamka JPLG kaga faa'iidaysata helitaanka shan wado oo laamiya, islamarkaasina lafdhabar u noqda qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Garowe, iyada oo dhinacyada wadooyinkaasina laga furay xarumo ganacsi oo aan horey ugu oolin, islamarkaasina ay ku faa'iideen in badan oo ka mid a shacabka. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Iyadoo dhawaanahanba ay soo baxayeen warar tilmaamaya in cudurka halista ee Ebola uu gaaray wadanka Soomaaliya, ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay maanta beenisay in cudurkaasi uu soo gaaray wadanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Muqdisho inooga soo diray.
War-saxaafadeed maanta ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa si weyn loogu beeniyey warbixin ay baahisay mid ka mid a idaacadaha maxalliga ee magaalada Muqdisho oo ku aadan in gobolka Shabeellada Hoose laga helay bukaan ku xanuunsanaya astaamo muujinaya cudurka Ebola.
Warbixintaasi kadib ayaa la sheegay in kulan deg deg oo iskugu yimaadeen madaxda sare ee dowladda iyo wasaaradda caafimaadka looga arrinsaday sidii loo xaqiijin lahaa jiritaanka xanuunkaasi. Waxaana isla shalay baaris lagu sameeyey Cabdiqaadir Jiino Barrow oo la sheegay inuu yahay qofkii laga helay xanuunkaasi kana yimid dalka Guinea. Doctor Yaasiin oo fuliyey baaritaankii lagu sameeyey Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey qaabkii ay u mareen iyo siyaabaha ay ku xaqiijiyeen in aanu qabin xanuunka lagu sheegay.
Waxaana loo soo sheegay in case laga yaabo inuu yahay Ebola uu tuulo dalka kamida uu jiro. Meeshii waa ku baxnay, waa tagnay. Dad Ebola qaba horaan u arkay anigu. Wax dhumi karaana ma aha, wax calaamadihiisa ay qarsoomi karaana ma aha. Ebola sida caadiga ah laguma baaro qof socda oo dal laga qabo ka yimid oo caafimaad qaba oo aan qandho aan lahayn. Dhiig inta laga qaado Ebola ma qabo mise ma qabo lama dhaho, laakiin waxaa la sameeyaa hab ah qofka haddii caafimaadkiisaba uu dhan yahay in lala socdo qofkaasi ilaa 21 maalmood. Waa waxa ay wasaaradda hadda ay samaysay, taasina ay ku tusayso in aanu u leenahay awood inaan qabano qofkii cudurka qabo, haddaan qabanona aan xakameyn karno meesha uu ka jiro. Aqoonteedana waa haynaa, dadkeedina waa haynaa, qalabkeediina waa u haysanaa.
Cabdiqani Sheekh Cumar, kusimaha agaasimaha wasaaradda caafimaadka, ayaa warbaahinta u akhriyey warmurtiyeed maanta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka.
Waxaa sidoo kale wasaaradda si deg deg ah ee kulan oo la qaadatay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, waxayna isla qaateen shirka kadib in khubro labada dhinac ah loo diro deegaankaas, iyadoo wataan dhammaan agabkii ay ku howlgeli lahaayeen, si warbixin looga keeno. Khubradii waxay ka baxeen isla shalay saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo magaalada Muqdisho, waxayna gaareen tuulada Buulasharay 3:30 galabnimo, taasoo Muqdisho u jirto 65 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed, kuna taala waddada Muqdisho iyo Baydhabo. Khubradii waxay soo fuliyeen: kow, waxay la kulmeen Cabduqaadir Jino Barrow, ganacsade ah, 30 jir ah, passport numberkiisuna uu yahay B00336222, hooyadiis la yidhaahdo Xaawo Cusmaan Barrow, isagoo isla markaas ka soo galay degmada Wanlaweyn, aysanna ka muuqan wax xanuun ah haba yaraatee. Wuxuuna Cabduqaadir soo galay Muqdisho 26dii bishii 12aad 2004-ta, kana yimid dalka Guinea, isagoo soo maray dalka Morocco, Turki iyo Jabuuti, oo dhammaantood soo maray baaritaano loogu talagalay cudurka Ebola. Labo, dhakhaatiirta markay ku sameeyeen baaris asaasiga ah, waxay xaqiijiyeen inuusan lahayn wax qandho ah, dhiigbax ah iyo wax kale oo astaan lala xiriirin kara cudurka Ebola.
Doctor Cali Xareed, siihayaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, ayaa warbaahinta Soomaaliyeed sheegay in looga baahan yahay inay iska xaqiijiyaan warbixinada ay gudbinayaan, guud ahaana dalka Soomaaliya aanu ka jirin xanuunka Ebola.
Agaasimaha guud siduu hadda u sheegay, idiin akhriyana, takhaatiirtuna soo caddeeyeen, waxaas idaacaddu sheegtay oo ay yidhaahdeen cudurkaas qof qababaa meel lagu arkay waa waxaan waxba ka jirin oo been ah. Annagu wasaarad ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu annagoo uga wakiila ummadda Soomaaliyeed dhinaca caafimaadka iyo weliba daryeelka iyo waxyaabahaas oo kale markay dhacaan sidii aanu tallaabooyinka ku habboon uga qaadi lahayn.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduudna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay dhalashada nabigeena, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Yuusuf Cabdi Shire ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan inuu diyaariyey.
Munaasabadani lagu maamuusayo xuska dhalashada nabigayga Moxamed ah, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo la qabto bisha Mawliid ayaa ka dhacday degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana soo qabanqaabiyey culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne. Waxaana saaka bulshada Balanballe wejiyadooda laga dheehanayay farxadda, iyadoo lagu dhex arkayay magaalada gaadiid lagu soo xardhay haldhigyo ka turjumaya jacaylka iyo muxubada loo qabo nebigayga Moxamed ah, kuwaas oo socdaallo dheer ku marayay gudaha magaalada. Intaas kadib waxaa dhammaan culimaudiinkii iyo dhammaan bulshadii kale ay isugu yimaadeen fagaaro weyn oo ku yaala degmada Balanbale, iyagoo halkaasi culimaudiinkii soo qabanqaabiyey munaasabadda ay ka soo jeediyeen khudbado ay kaga sheekaynayaan dhalashada nebigayga Moxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Xalfadaanu waa xalfadii.
Gabdhaha, hooyooyinka, culimada magaalada, maamulka, waxaan iskugu soo baxnay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ayaan iskugu soo baxnay. Waxaan iskugu soo baxnay nabiga dhalashadiisa inaan weynayno.
Haddaba waxaa weeye dadka meesha iskugu imaaday, odayaasha iyo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo xerta iyo anwaacda kala duwana dadka meesha iskugu imaaday oo nebiga damaashaadkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo weynayntiisa iskugu imaado, dan kale aan lahayn, dadkaasu dad liibaane weeyaan. Ilaahina wuxuu waafajiyey arrin aad iyo aad u muhiim u ah oo lagama maarmaan ah. Haddaba shayga qaaliga ee aad iyo aad u qiimo badan ee nebiga dhalashadiisa oo la damaashaada ah, Ilaahayagana waafajiyey ayaan ku xamdinaqaynaa. Ilaahay waa inaan u mahad celinaa. Ee siirada ka hadalkeeda nabigeena calayhi salaatu wasalaam anwaacda kala duwan waxaa weeye waa laga hadli doonaa, waan sheegi doonaa. Waxaa weeye dib baan u dhiganayna haddii Ilaahay idmo hadda.
Xuska dhalashada nebiga ayaa sanad walba la qabtaa hadahan oo kale, waxaana daafaha caalamka laga dhigayaa meelo kala duwan, iyadoo degmada Balanbale iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud munaasabado kuwan la mid ah ay ka soconayaan. Yuusuf Cabdishiree, wararka Royal TV, Caabudwaaq.
Iyadoo guud ahaan gobolada dalka si weyn looga dareemayay baryahanba u diyaargarowga xuska dhalashada nabigeena nabadgelye ee naxariista korkiisa ahaatee, ayaa xalay waxaa magaalada Buuhoodle laga xusay xuska dhalashada nabigeena nabadgelye naxariista korkiisa ahaatee. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa ka qayb galay xuskaasi, warbixinta warkana inoo qaadaa dhigaya.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen culimada dariiqada Ahlusunna ee magaalada Buuhoodle ayaa lagu maamuusayey xuska maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mid a shacabka magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a culimada gobolka oo munaasabada ka hadlayay ayaa ka hadlay xuska mawliidka iyo sababaha loo xuso.
Dikraa mawlid nabiy sala allahu calayh wasalam, xusuusta mawlidka dhalashada nabiga sala allahu calayh wasalam, innagoo ka amba qaadayna amarka Ilaahay uuna siiyo leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Waxaa daaraa Nabi Maxamed oo fadliga Ilaahay raxmadiisa, fabidaalika kaas falyafraxuu. Sida culimada waaweyn ee mufasiriinta ku fasira, Ibnu Cabaas ugu horeeyo, fadliga Ilaahay wuxuu yihi Cabdullahi Ibnu Cabaas sida laga soo naqliyey.
Waxaan ku gebagabaynayaa, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: raqmu anfin, raqmu anfin, raqmu anfi rajulin dukirad cindahu, laygu xusay agtiisa, oo walam yusalla, aan ugu salliyin, calaya, dulli iyo xaqaaro waxay ahaatay sankiisa iyo kulligiiba ninka agtiisa laygu xuso ama gabadha agtiisa laygu xuso ee aan ugu salliyin, dulli iyo xaqaara ahaatay buu yidhi nabigu. Mar kale wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Saddex goor buu aamiin yidhi. Malaku Jibriil baa yidhi: ninka salligaaga maqla ee aan kugu salliyin naarta Ilaahay ha geeyo. Aamiin baanu yidhi. Haddana wuxuu yidhi: naarta Ilaahay ha geeyo ruuxa barigada labada Ramadaan u bilato ee aan loo dembi dhaafin, naarta Ilaahay ha geeyo. Dadna aamiin baanu yidhi. Ninka labadiisa waalid ama mid ahaan arka ee aan u baari noqon ee u samafalin, Ilaahay naartii ha geeyo. Anna aamiin baanu yidhi. Marka salliga nebiga saasaa loo tilmaamay.
Ka xafladda ixtifaalka mawliidu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed dhalashadiisii maamuuskeeda, waxaan maamuus lahayn oo qiimo lahayn baa la qiimeeyaayoo la maamuusaaye. Dhalashadii Nebi Moxamed baanu maamuuskeeda u soo baxnay. Ilaahayow kuwii maalinka qiyaamadana safkiisa marayee la soo baxay isaga naga yeel. Ilaahayow jacaylkiisa iyo rabitaankiisa ayaanu u soo baxnay oo isbaraynaayo isku beeraynaaye, Ilaahayow kuwii maalinta qiyaamada la soo baxay naga yeel. Ilaahayow kuwii iimaankoodu yaqiin noqdee uu raasik noqdee khaalis noqdee naga yeel. Ilaahayow kuwii rumeeyadee raacay naga yeel. Ilaahayow kuwii ku camal falay kitaabkiisa iyo sunnadiisa, kitaabka Rabbi ku soo dejiya furqaanada iyo sunnadiisa, kuwii ku camal falay ee rumeeyey Ilaahu naga yeel. Ilaahayow kuwii aad ku barakaysay barakadiisa ee aad aakhiro iyo adduunba ku barakaysay Ilaahu naga yeel.
Ilaahay saasaan weydiisanaynaa, Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay ow kuwii makfuuriineed isugu dambi dhaaftay naga yeel. Ilaahay ow noo dambi dhaaf. Ilaahay adaanu kuu soo banbaxna. Ilaahay nabigaaga Muxameda sala allahu calayhi wasalam ee aakhiro khalqiga khalqigaaga ka u khayr badanaya dooratay ee noo soo dirtay, rumayntiisa iyo raacistiisa ayaanu kugu soo banbaxnay ee Ilaahay noogu dambi dhaaf.
Isku soo wada duub oo munaasabadda dabaaldegga mawliidka oo sanad walba lagu qabto gobolada dalka Soomaaliya ayaa culimada Soomaaliyeed ku kala aragti duwan yihiin xusitaankeeda, waxaana sanad walba marka la gaaro xilliga mawliidka bilowda doodo iyo fadwooyin siyaabo kala duwan uga hadla mawliidka. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Madax dhaqameed, guurti iyo waxgarad ka soo jeeda koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxa ay ku eedeeyeen maayarka Ceerigaabo inuu caqabad ku yahay nabadgelyada iyo weliba horumarka gobolka. Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warbixin arrinkaasi ku saabsan Ceerigaabo kasoo diray.
Madax dhaqameed, guurti iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda beelaha Koonfur Sanaag ayaa shir saxaafadeed ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaasi eedeymo culus uga soo jeediyeen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo ay sheegeen inuu caqabad ku yahay arrimaha nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada, waxqabadka maamulka iyo weliba mashaariicda horumareed ee hay-adaha samafalka. Waxayna golaha deegaanka Ceerigaabo ugu baaqeen inay ka fadhiistaan sidii ay maayirka xilka uga qaadi lahaayeen, halka beelaha kale ee ay deegaan wadaagta yihiinna ay ugu baaqeen inay ka feejignaadaan ka qayb qaadashada deegaano ay sheegeen in fidmo nabadgelyo xumo ka jirto. Waxaana madax dhaqameedka iyo guurtiga beelahaas ee shirkaasi ka hadlay oo ay ka mid yihiin jiif caaqilka beelaha Koonfur Sanaag Maxamuud Ismaaciil Cali Sawdi, Nabadoon Axmed Khayr iyo xubno kale oo isugu jira beelahan hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Hadalkii maayirku halkaa ka yiri wax jira maaha. Wax nabadgelyaa oo maanta Ceergaabo eeriyadeeda yaallaa ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumaddu inay si degdeg ah ay wax uga qabato arrintaa. Waxaan golaha deegaanka ugu baaqaya in ay shiikhaa maanta noqday qabqablaha dagaalka in ay fadhiistaan oo ay ridaan, ka qaadaan xasaanadda, si dee beeluhu ay u kala nabad galaan. Waxaan kaloo baaqan aan qayb ka siinaya beeshan aan Habar Yoonis, ciidamada uu ku ururinayo maayarka iyo ciddii la tala ahay dhaabeeda iyo hareeraheeda, ciddii aan la socon ee nabadgelyada gacan siinaysaa inay kala baxaan inamadooda iyo ciddii kaga jirtaba. Waxaanu ku rabnaa dhulkayagii dhiig, dhaawac iyo wixii aanu qabno nabadgelyaanu ku rabnaa. Haddii dawladdu wax ka qaban weydo, dee waa ka tashanaynaa sidaan u doonan lahayn iyada.
Hadalka uu maayirku ka yidhi degmada Ceerigaabo oo uu yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo ama horumar, taa waxaanu leenahay wax nabadgelyaa iyo wax horumara oo ka jiraa ma jiraan. Sababtana waxaanu u tirinaynaa isaga. Taa waxaanu ogeysiinaynaa xukuumadda Somaliland ilaa heer madaxweyne nabadgelyada xumada taal ee uu qarinaya, xitaa badhasaabka gobolka uu og yahay iyo madaxda joogtaaba ay og tahay arrinkaa, inay arrintaa wax ka qabato. Waxaanuna leenahay annagu haddaannu beeshaa nahay, xukuumadda xagga badhasaabka jooga gobolka wixii uu qabtay waa ognahay, waana ugu mahadnaqaynaa.
Hadalkii ka soo yeedhay Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah guddoomiyaha degmada Ceerigaabo oo yidhi waxaa ka jirta nabadgelyo iyo horumar degmada Ceerigaabo, waxba kama ay jiraan. Degmaduna waxba ma ay qabtee, isagay waxba ka dhaqaaqi la'yihiin. Badhasaabkii yimaada isagaanu waxba ka wadi karayn, odayadu isagaanay waxba ka wadi karayn. Nabadgelyo xumadu ninka ay ka socotaa waa isaga. Wax nabadgelyaha oo Ceergaabo ka jirtaa ma jirto. Way mahadsan yihiin madaxda kale ee heer gobol ee haddii xaggay ciidamada tahay iyo haddii ay badhasaabka tahayba.
Ismaaciil Xaaji Nuur oo magaalada maayarka ahi hadalka uu yidhi nabadgelyaa ka jirta, ma qabo inay ka jirto. Mushkiladda nabadgelyo xumadana waxaan qabaa inuu isagu nambarwan ka yahay. Horumarka uu leeyahay waxay ka jirtaa degmada Ceerigaabo. Ismaaciil gurigiisay ka jirtaa, waa runtii, laakiin degmada Ceerigaabo Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa, xukuumadduna way aragtaa. Meeshan wuu la hadhay, 10 sannadood buu fadhiyey, wax allaale wuxuu ka qabtayna ma jirto. Wuxuu yidhi hay-adaa jooga.
Laba hay-adood baa jooga, labada hay-adood guryihiisay ku jiraan, baabuurtiisaa u kiraysan, inamadiisaa ka shaqeeya. Dowladda hoosena 50 qof baa ka shaqeeya, 50 kuba waa reerkiisa. Aafo qaran oo mushkiladaah baa haysata degmada Ceerigaabo, waana maayarka. Barasaabka waan u mahadnaqayaa iminka jooga, runtii wuu dadaalayaa, laakiin isaga iyo barasaabadii ka horreeyeyba iyo xukuumadda kale ee gobolka joogta waxay ka shaqayn lahdahay isaga. Xukuumadda waxaa leeyahay arrinkaa waxa laga qabto.
Odayaashii halka ka hadlay horta wixii ay ku hadleen waa ku ayidsanahay. Waxaa kaloo jira reer Ceerigaabo haddaynu nahay, dalka waxaa dani ugu jirtaa dhibaato la'aan iyo nabadgelyo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishanka caalamiga ah ee Royal TV, Ceerigaabo.
Qodobkaasi ayaa warka iyaga u dambeeyey. Anigoo Maryan Saylac ah ayaana idinla socodsiinayay, anigoo bahda kale warka igala qayb gashana. Inta warkan war lamid a markale habada ku kulmi doonana, dhammaantiina isku duwan waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabad keliya.